Aadmiga dhammaantii erdaha ma gaadho, halka loo awaal baxay lagu kala itaaroon. Haddaad ubadka hooye tahay aabbihii dhalay, ama ad ehel wadaagtaan awaariyo kulayliyo, jahliga laguma eegtee intaanu ubixi la asaag ahaa iyo asxaabtii filkiisa iyo aynigiisa hoos marin, diinta ammaaniyo aflixiyo wanaag leh, abaal dhowr ahaan jiray marun buu ahay lagu oonbaxayo Daaruraxmo kacoogee.
Munaasabadan ayaa ahayd qalinjabinta ardayda dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ee sanad dugsiyeedka 2018-ka ilaa 2019-ka ee macadka Daaruraxma ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta macadka, ardayda, waalidiinta, abwaano, guddiga macadka Daaruraxma iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qeybo ka mid a macalimiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Waalidiinta ku tacabtay waanu ducaynaynaa, marti sharafta waan salaamaynaa. Waxay intaa igu xigtaa, carruurta haddii lagu dadaali waayo waa geed yaroo baxay. Geedka baxay haddii la toosin waayo, markuu gaboobo dee wuu jabaya. Intuu yar yaa carruurta la toosin.
Mowduuca laysiiyeyna waa ballaadhan yahay. Waxaa la yidhi fadliga Qur-aanka bal wax ka sheeg sheeg. Dee fadliga Qur-aanka waynu wada garanaynaa, waxaaba inoogu filan xadiidkaa boodhka inoogu qoran: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah.
Iyo maamulaha madarisadan Daaruraxma ee ina tusay wacdaraha maanta, waa wax lagu farxo oo lagu farxayo. Ina tusay daa yar yar buu ina tusay oo halkaa hortana soo joogsatay oo akhriday natiijadii iyo waxay akhriya waynu arkaynay.
Axmed Yaasiin waa uu ila soo hadlay, marka waa la soo dhameeyey, way u saxeexan yihin xagga dambe wey, sax misna saa maaha? Xagga dambe u iloobay isagu wey, waa arrin muhiima wey. Xagga dambe shahaadada shaambadii waxa kaga taalo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waa shahaado bimacnaa sharci garaysan wey oo dowladaysan wey, ma fahanteen?
Walaalayaal, anigoo ku hadlaya magaca guddida waalidiinta, waa maalin aada iyo aada u qiimo badan. Runtii ma dareemi karo shucuurtayda, sababtoo ah Ilaaha mahadda iskale ee maanta xafladda qiimaha badan ee quruxda badan ee ubaxaasi ka qalijabinaya isugu keenay ayaa mahad iskale. Waxaa mahadda labaad iskale Mirka Suldaani Raxma, maamulka Mirka Suldaani Raxma, macalimiintooda iyo waalidiintii kusoo dadaashay ardayda.
Waxaa iyaguna munaasabadan nashiidooyin iyo cilmiga ay barteen kusoo bandhigay ardayda macadka Daaruraxma.
ناصرا ودعياء للكافرين محارب ودخلوا في الخبر الأولين ونبأ الآخرين وحكم نبيين وهديات المرسلين. فالحمد لما أكرمنا به وجعلنا من حملة تحت الواء حمدا يليقا بجلال الله تعالى في كل وقت وحين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد رسول الله قد أيده الله.
رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلم رسولك إلهي wuxuu yidhi ka idin.
Waxaa isaguna ugu dambeyntii munaasabadani soo gebagabeeyey Sheikh Axmed Yaasiin, maamulaha guud ee macadka Daaruraxma, oo isagoo halkaasi kula dardaarmay ardayda dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Waalidka awlaadda quruxda badan ee qalinjabinaysa dhashay iyo awlaadda kale ee ku soo xiga aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad, oo ay ku jiraan xataa guddidu waalid ay yihiin. Walaalayaal, laba qodob baan doonaya inaan ku soo ururiyo, hadalka ma dheeraynayo. Waxaa inoo fadhiya suldaamo Jimciyatil Qur'aan, abwaano, jawaa'is baa la qaybinayaa, shahaadooyin baa ardada la siinayaa. Intaba waxaan ka codsanayaa inay inoo dhabar adaygaan oo qof qura aanu inaga tegin. Waalidka waxaan leeyahay, maanta quraan idin hayaaye ii samra oo ardayda la farxa, oo halka ugu dambaysa ilaa ay dhammaato qof kastooba noo samir baan ku leenahay. Sidii aad noo soo ajiibteen, waxaan dareemayaa dad badan inay soo kalaheen, laakiin waalidka waa maalinta qureen hayee intaa ii samra. Maraaxilkii ay madrasadu soo martay baan doonayaa, walaalayaal, si kooban inaan usoo gaabiyo. Madrasada Daaruraxma waxaanu ku abaabulnay 3 macallin iyo 8 arday.
Oo ay ardaydii ku jiraan ardaygii qur-aanka inoo furfuray ee Cabdulxakiim. Waxaanu abaabulay 8 arday iyo 2 qol. Sheekh Axmedka inankan ina xidhiidhinaya wuxuu ku jiray raggii madarisadda nala abaabulay. Labadii qol Ilaahay subxaana wa tacaala wuu barakeeyey, madarisad weyn bay noqotay. Hadda ardaydu waxay maraysaa 256 baa iminka fadhiya.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha sare ka gashay imtixaanka sanad dugsiyeedkii 2018-ka ilaa 2019-ka ee macadka Daaruraxma. Cali Qamaacir, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.